Labada gole, wasiirada, odayaasha dhaqanka, dumarka iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, inaan iska soo kookoobaan rabaa. Ku soo dhowow bulshadaadii aad madaxweynaha u ahaan jirtay hadda ka hor, sharaf iyo karaamo iyo wanaagna kugu soo dhoweeyey. Ayaguna insha Allahu tacaala wanaaggaas iyo sharaftaas oo kale aadna uga tagtay ulana soo noqotay. Waxaan rabaa inaan ku daro madaxweyne saad ex madaxweyne, saad u og tahay waddankan xogogaal baad u tahay, dhib fara badan baa haysta. Wixii adiga ku haysan jiray baa haysta ninkii kaa beddelayna. Waxaa hadda loo baahan yahay, waxaa la yidhaahdaa ninka waayo aragga la yidhaahdo wax fara badan buu ka warqabaa. Soomaalida ama bini aadamku sidiisuba hadalka micnaha leh ama nuxurka la taaban karo gabay ama mahmaah baa lagu cabbiraa. Dadka waaye aragga iyo wax ogaalka iyo culimmada, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Qamaan Bulxan oo ka soo jeeda beelaha Soomaalidu ay sheegato oo yidhaahda beelaha yidhaahda laandheeraha dhabarkaan ka kaadinaayo luquntaan ka xaarnaa, qolooyinka yidhaahda qolaha ka soo jeeda yaa gabay tiriyey. Niman buu ka kari waayey. Intay wax isbideen bay waxay dhaheen qole heblaan ku duulaynaayo hub way naga qorya yar tahay. Markaasuu yidhi warnimaya waxaa ku socotaan waa rag, dagaalkuna dib buu u dheeraadaa, marka hore ma aha, maalinta hore ma aha, iska daaya. Yar yar bay ahaayeen fardooley ah, way diideen. Gabay buu tiriyey. Marka muhiimaddan ka soo qaadanayaa wuxuu yidhi carruur dharagtay caaniya karuur laga icraab roon, allow yaan cirooliya tashiga culimo dhaafsiinin buu yidhi. Waa xogogaal. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku darsado waddankii haddaad u soo noqotay xogogaal baad u tahay, wuuna kuu baahan yahay oo baahi baa jirta. Meelihii lagaa qaniini jiray iyo meelihii jiirku ka soo geli jiray baa looga soo wada jiraa. Wixii meeshii aad musbaarada dhigi jirtay inaad wax ka dhigtaa la rabaa, xalkiisa inaad qayb ka noqotaa la rabaa. Nimankii suxullada dhulka kugu dhuftay waan hubaa maalintaad siyaasadda soo gashay hamigaad lahayd maalintaad ka baxaysay maad lahayn. Halkaas waxaa ku gaarsiiyena waan ogsoonahay. Waa nimanka hadda dowladda haysta, waa nimanka la yidhahdo dowlad goboleedyada weeye, waa nimanka la yidhaahdo federaalka weeye, waa nimanka Soomaali kala dhantaalay weeye. Aniga aragtidayda, madaxweyne noo soo dhowow, maanta noo soo dhowow, berri noo soo dhowow, bari dambe noo soo dhowow. Soomaaliya iyo dowladda iyo shacabkuba way ku soo dhoweynayaan. Wasiiradeedii baa fadhiya, ayadaa makhraati ka ah, xildhibaanadeedii baa fadhiya. Nin dalka ka tegey oo baresidente ka dhacay oo xurmadaa lagu hayiyo sida lagu soo dhoweeyey loo soo dhoweeyey ma jiro. Bal qalbiga gasho. Waxaa kaloon rabaa inaan kuu sheego, hadda ka hor aniga waxaan ku yidhi hadal taariikhda galay, Soomaalidu waxbay akhrisaa, qabiil bay u malaysaa. Madaxweynihii kaa dambeeyeyna mid ka daran baan oo taariikhda galay. Waxaan ka hadlana waa dalka. Waxaan ku hayaa maanta wax gooniya oo madaxweyne kale aana u haynin, Soomaalina ay wada qiri doonta markaan sheego. Min bidaaya Aadan Cabdulle Cusmaan laga soo bilaabo taariikhda intaan akhriyay, intaan goobjoogga soo ahaa, waxaa tahay ninka qaatay biladda samirka iyo adkaysiga dacaayadaha, ninkii qaatay baa tahay oo koowaad. Nin kastoo Soomaaliya oo wax laga sheego wuu iscunaa, ciddiisaa kula diriirta, asagaa balaayo kuu soo dira, xagga hoosaa lagaa maroojiyaa. Laakiin adigu samir badan baad samayn jirtay, adigoo laga yaabo inay naftu kaa baxaysaad qosli jirtay. Marka taasaa waxay keenaysaa inaad tahay ninka ugu adkaysiga badan, ninka ugu samirka badan, ninka meediyaha ugu adkaysiga badan. Weli waa laga laayahay dowladdii ku beddeshay intay meel gogladaan waxaana la weydiiyey inay yidhaahdaan waa laga laayahay weli. Marka taas baan brimadaasaan ku siinayaa insha Allahu tacaala, waana soo gebagabaynayaa. Maanta waxaan rabaa halkan inaan uga tago midnimaan u baahannahay, wadajir baan u baahannahay. Mucaarad nin markuu madaxweynenimada ka dhaco ama wasiirka ka tago dagaalama. Maalin baan aad u naxay. Soomaalidu ma leh kaar, ma leh. Nin madaxweynuhu uu mas-uul sare ka dhigay oo laba meelood uu u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud yaa maalmihii u dambaysay iyo Xasan rifid ku bilaabay. Soomaalidu waxay tiraa, Soomaalidu inay meeshaa gun ka tahay baad ogaanaysaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal doqonina way garataa, nin ragiina waa gudaa. War ninkii wasiir kaa dhigay ood ku soo istaagayso lagu leeyahay waa wasiir hebel oo CV-ga kugu jira, gubernatoore gobol kaa dhigay oo CV-ga aad ugu soo istaagayso, inaad ka xishootaad xaq u leedahay. Ninbaa waxaa laga sheegay, war hebelow, war reer hebel kuuma baahnee, laandheeraad ka dhalatee, anigu yaana ku inkaarin, abti baan ku ahay. War ninkii adiga Xasan wax cunaaba jooga ama ninkii ku magacaabay wax cunaaba joogaba, ninkii wax kaa dhigay maxaa ku daba dhigay adiga? Waa sharaf darrada Soomaalida ay ka mid tahay. Waan soo ururinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, wadajir iyo inaan u midowno sharafteenii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii, inaan soo celinno, inaan ka tagno qabyaaladda, inaan ka tagno danaha gaarka, inaan ka tagno dowlada shisheeye u kalkaalmaynta, inaan ka tagno oo aan israacno. Haddii kale guntaan un baan ahaanaynaa, dad kale ayaa noo shaqayn doona. Haadaa balaaqu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.